Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadahan oo kale ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiya Siid Xuseena, Asiya Sagal. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa sixidda aragga, daciifka aragga ee lagu sixi karo maraayadda. Waxaana marti igu ah Doctor Sayid Cali Fatxi Xaashi. Waa dhakhtar ka howlgala ama ka shaqeeya cisbitalka Manhal, sidoo kale cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Aasiya, waan dhowahay, waanad ku mahadsan tahay martiqaadkaad igu martiqaaday barnaamijkan caafimaadka caawa.
Daawadayaal, san horeba idinku sheegay, mawduucan caawa ka hadlayno ah daciifka aragga ee lagu sixi karo maraayadaha, oo caawa inooga hadlayo Doctor Sayid Cali, oo marka horena kasoo hadalnay xasaasiyadda iyo maxaa la dhahday qeyb kale oo indhaha ah. Qeybtii labaad aanu caawa wadno. Ugu horeyn haddaan doctor su-aasha ku weydiiyo, waa maxay daciifka aragga ee lagu sixi karaa muraayadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Intaynaan ka jawaabin su-aashaada, bal horta waxaynu dul istaagaynaa casharadii hore. Waa anigii maalintii hore kasoo sheekeynay xasaasiyadda indhaha Iyo qaleelka indhaha.
iyo indha qalalka.
Kolle way daba socdaan uun xanuunkana aragga yaraanta lagu sixi kara muraayaduhu, oo xanuunadaynu ka hadalnay baa dhali kara xanuunkana. Sidayn maalinta hore aynu baraarujinay, waxaa muhiim ahaa in allahuma salli ala Maxamed, waxyaabaha keenayay dawooyinka xasaasiyadda aynu isticmaalinay baa iyaguna keeni jiray daciifka aragga, iyaguna ka qayb qaadanayay. Marka halka marka lagu leeyahay daciifka araggu wax kale maaha, keliya waxa weeye inaanad ka arki karin 6 mitir intii loogu talagalay aragga caadiga, intuu qofka caadiga ka arkayo inaanad ka arki karin, oo inta badan lagu qiyaaso qalabkan E chartka ama Snell chartka ee la xag buu jeedaa, kor buu jeedaa, hoos buu jeedaa, taasoo inta badan u design garaysan si caalami ah oo lix tallaabo oo u jirta. Marka lix tallaabo aad ka arki karto qoraalladoo dhan, taas hadday hooseyso micnaheedu waxa weeye araggaagu uu gaaban yahay, isla markaana wuxuu u baahan yahay in la saxo, in lagu saxo muraayad ama hawl kale lagu saxo. Marka waxaan ka sheekeyn doonaa xanuunkan waa xanuun ballaaran oo qeybo badan soo hoosgelayaan, waxyaabo badan ay keenayaan. Marka araggii oo gaabtay, ha ahaado mid caruurnimadaada ku gaabtay, oo inta badan caruurtu markay yaryar yihiin ay dhashaan araggoodu buuxsamaa ilaa 2da sanood hore. Marka araggoodu buuxsama, haddii teembadii looga baahnaa in araggoodu gaadho uu gaari waayo, waa daciif ama waa yaraan. Intuu qofku dhalinyarada yahay haddii intii loogu talagalay uu arki waayey, iyana waa indho la'aan. Qofku markuu weynaado ee uu da' gaadho ka dambeysa 40 jirka, inta badan araggiisu isaguna wuu yaraadaa, oo noocan ka sheekeyn doonaa insha Allah wax shirkan ku jira baa isaguna aragga gaabanaanta.
Noqonaya araggan aynu ka hadlayno, doctor, caawa waxaad sheegtay inuu leeyahay qaybo, oo qaybahaas oo kale maxay yihiin?
Inta badan qaybaha gaabnaanta araggu inta badan waxay dhahdaan afar nooc baa ugu badan oo ay u timaado gaabnaanta araggu. Afarta nooc ee ugu badan af Soomaali waxay noqonaysaa aragga dhow oo dhiman, aragga dheer oo dhiman, mid la yidhaahdo astigmatism, iyo nooc la yidhaahdo aragga la xidhiidha cimriga oo presbyopia la yidhaahdo.
Oo xilliga qofka weynaanaya.
Ha, qofku markuu weynaada ah. Marka haddaynu sharaxaad yaro kooban ka bixino, imika tusaale ahaan oo kale ishu waxay ka samaysan tahay imika sidaa intaa tusaale ahaan oo kale dhererka marka dusha laga bilaabo ilaa xagga ay dambe ku jirto 40 millimeter ayaa la yidhahdaa isha inay tahay. Ishu waxay ka kooban tahay xaggan hore oo qeybta wiilka ee madow, waxaa ku xigta qeybta lensta ama bu'da aragga, waxaa kasii dambeysa shabakadda aragga ee dambe. Marka leyrku markuu soo maro, uu leyrku tusaale ahaan laambada kaa horeysa aad aragto, saddex meel xaladood bay kala mareysaa kala duwan, oo halka u horeysa, muraayadda u horeysa oo ah intan wiilka madowga isha ku samaysmaysa. Tusaale ahaan kale doonta markay doonta tahay, marka u horeysa waxay ku dhacaysaa corneada ama qeybtii isha madoobeyd. Waxaa ku xigaya oo ay gaadhaysaa lensta oo ah qeybta yare Brownka ah, then ilaa xagga dambe ee sawirku halkii u dambeysay ku dhacay muraayadda u dambeysay. Ama tusaale ahaan oo kale, markaa dee aad muraayadda soo hor istaagan tahay, muraayadda markuu sawir ku dhacaa waad is arki karaysaa adigu. Marka halkii u dambeysay sawir ku dhacayo, marka intaa waktigaa uu dhex marayo, ishu haddii ay sizekii loogu talagalay ay ka dheeraato, oo tusaale ahaan oo kale dee siduu qof u dheer yahay, qof u gaaban yahay, qof u buuran yahay, qof u dhuuban yahay, la kala duwan yahay, ayay indhihiina u kala duwan yihiin. Marka waa noocyo inta badan waxa u nugul weliba nooca dadka indhaha waaweyn ayaa xanuunkan u nugul. Markaa sawirkii ma gaadhayo shabakadii aragga dambe, ama dhererkeedi baa isha aada u dheer, markaa ma gaadhayo, wuxuu ku dhacayaa meel ka sokaysa shabakadii aragga. Marka waxaa la dhahdaa myopia. Ka labaad ee ku xiga waxa weeye hypermetrope mid la yidhaahdo, oo ishii qofku tii hore way dheeray oo sizekeedii way ka weynaa, kan sizekeedu wuu yaryahay, halkii loogu talagalay meelaan hayn ayuu ku dhacaya ama xagga dambe ugu dhaafaya. Marka noocan labaad waxaa la dhahdaa hypermetrope. Sawirkii hadduu videoga yar daawano, markuu qofku sawirkii ku dhaco halkii looga baahnaa inuu halkaa shabakadda aragga dambe ku dhaco, wuu dhaafaya, wuu ka dhaafay, xagga dambe ku samaysmay. Marka markuu fallaadhaa dambe xagga dambe uu ka dhex baxay ee uu sawirka ka dheeraaday, micnihi waxa weeye sizekeedu ka yar yahay isha 24-kii millimeter, oo inuu 20 mitir, 19 mitir uu noqdaa baa laga yaaba. Marka qofka inta badan waxaa ku adkaanaysa araggii dhowaa, araggii dhowaa ayaanu karaynin, mobilkii ma akhri karsanayo, joornaalkii inta badan ma eegi karayo. Astaamo badan oo xagga dambe ku sheegi doonaaba ayuu yeelanaya. Nooca saddexaad ee iyaduna ku xigtaa waxa weeyaan in la yidhaahdo astigmatism. Astigmatism inta badan Ilaahay subxana watacaala markuu inoo sameynayo isha, inoo sameeyo isha, way siman tahay, waa sidii kubadda koleyga oo kale ayay u egtahay. Markaas sidaa kubadda koleyga haddii ay qaabkeedu iska bedelo oo ay hore usoo dheeraato, oo noocaynu causes ku gaari doono keratoconus wax la yidhahdo ay keenaan, oo afkeedii sidii koombadoo kale uu soo dheeraado ama shapekeeda uu qaabkeeda qaldamo oo noocii loogu talagalay noocaan ahayn ay noqoto, iyana aragga wuu khalkhalaa. Marka halkii loo baahnaa inay sawir quri ay shabakadda aragga gaadhaan, waxa gaadhaya rays fara badan ama laydhar fara badan oo aan erey araggii saxa aan ahayn ayaa xagga dambe gaadhaya. Marka ishu haddaynu sawirkaa daawano, ishu marka hore ay saasay smooth u tahay oo ay fiican tahay, laakiin marka qaabkeedu sidaa u xumaado ee ay wada qaybo meedhan ay noqoto, ishii araggeediina wuu daciifaya, sidii kubaddii wataa soo ururtay ee aan qaabkeedu xumaanayo. Marka noocaasina waa nooca saddexaad ee ku xiga. Ka u dambeeya ee afraad waxa weeye presbyopic baa la dhahdaa. Presbyopic inta badan waa mid la xidhiidha cimriga, oo inta badan sida dee ciradu ay kugu socoto ee da'du kugu socoto ayaa inta badan xagga dambe bahashan hadhow marka dambe caadka noqota ama bu'da aasha lens la yidhaahdo ayaa marna way is ururisaa markay doonaysa waxay dhow in aragto, marna way kala baxdaa marka waxay doon waxa fog doonaysa in aragto. Marka awooddeeda ururka iyo kala baxa ayaa yaraada. Marka awooddeedii ururka iyo kala baxu markay yaraadaan, waxa ku adkaanaysa inay soo ururto oo ay joornaalkii akhrisato. Inta badan waxay dhawaan, inta badan waxaa laga yaabaa dadka hooyaba ku badanta, waxaad arki kartaa qof weynoo aad isaga fogeynaya oo si uu joornaalkii u akhriyo aad ishiisii iskaga fogeynaya si uu buugii u akhriyo. Marka noocan waxaa la dhahdaa presbyopic, waana nooc ka mid a iyadana arag yaraanta lagu sixi karo muraayadda. Nooca u dambeeya waa nooc caruurta inta badan ku ugu badan oo hagaaska aragga la yidhahdo. Taayana xagga dambe insha Allah aynu ku faahfaahin doonaa.
Daciifkan aragga oo kale maxaa astaamo lagu garan karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Inaad aragto ama aad dareento ama maxaad ku garanaysaa inaad dhibaatada leedahay? Inta badan waa wax la isku qaldo, dadkeenana aada ugu badan. Astaanta ugu faraha badan ee lagu arka waxa weye madax xanuun. Qofka inta badan waxaa noo soo dirta un dhakhaatiirta kale, cudurrada guud baa soo dirta qofku markuu madax xanuun badan ka cabanaya ee uu dawooyinkii wixii dhibaatadiisii garan waayo. Laakiin waxaa muhiima qofku marar waxyaaba badan way keeni karaan oo madax xanuunku way badan yahay, laakiin waa nooc ka mid ah xanuunada soo la yimaada ama soo present gareeya. Ama tusaale ahaan oo kale dee uu qofku dareemo madax xanuun buu dareemaya, wuxuu dareemayaa in araggiisii dheeraa meeshay saaxiibadii ay wax ka arkayeen ama dadkii ama uu hore wax uga arki jiray inaan waxba ka arag. Tusaale ahaan oo kale nin baa wuxuu yihi subaxii markaan qiyaasto waxaad markaan joogo taliska waxaan arki jiray hateenooyin ku yaalla masallaha, Arki jiray. Markaa subaxii markaan imaado waan arki jiray, laakiin waxaan dareemaa inaan halkan wixii berigii hore wax ka arki jiray inaanan ka arag. Marka araggii uu halkii berigii hore ka arki jiray ama boorarka ku akhriyi jiray oonu ku akhri karin inuu soo gaabto. Waxaa kaloo ka mid ah astaanta aadka u weynee muhiimka ah in lagu baraarugsanaado waxa weeye ilmaha yar ama caruurta markay galaaska fadhiyaan, waxa ugu horeeya ee ay inta badan ka cawda waxa weeye inaan safka hore ay soo fadhiistaan, oona haddii xagga dambe fadhiistaan aan waxba ka arki karin, ama ay xag iyagoo xagga hore ku dagaalamaya ayaad arkaysaa ilmihi yaraa oo macalinkii wuxuu arkaya dee ilmihii haddaan safka hore laga buuxiyo maalinta aan xagga dambe waxba ka arkaynin, waxaad u qori weyday oranaysa sabuuradii ma arki karayo. Marka taasina waa dhibaatada ugu faraha badan leh waalidka aan tabintan sheegin waxa weeye ilmahaaga haddii uu macalinku yidhaahdo araggiisu daciif, inaad hore dhakhtarada aad ula xidhiidho, ama macalinku hadduu arko inaan ilmihii ka cabanayo arag inaanu dhayalsanin ee waalidkii hore ugu sheego. Oo imika maasha Allah way soo ficnaanayaan macalinkii iyo arday iyo waalidkiiba oo way soo baranayaan. Astaamaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah ilmihii oo indhaha yaryaraynaya oo doonaya inuu power kii kordhiyo indhaha oo uu si wanaagsan si uu u focus gareeyo waxa uu kala garoobo inuu indhaha aada shucaac badan gelinayo. Ha, astaamahaas waa astaamaha ugu faraha badan leh ay ka cawdaan. Dadka qaar waxay ka cawdaan daal inay tabcaan. Ha, markii wuxuu oranaya markaan wax akhriyayo daal badan baa dareemaya. Markaan wax akhriyayo laynankii wax akhriyay ayaa isweydaaranaya oo aan saxmaynin in badan. Markaan yar wax akhriyo madax xanuun buu ilmihii kasoo booday. Marka astaamaha ugu faraha badan leh lagu garan karaya indhahaagu ay qaldan yihiin ama araggoodu u baahan yihiin la caawiyaa waa astaamaha.
Markaa araggan daciifaya oo kale maxaa sababayo keeni kara la odhan karaa marka?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa ugu faraha badan lee keenaya waxa weeye horta xanuunkan waa xanuun qofka uu la dhasho dhalanayo. Tusaale ahaan oo kale xaafadaha qaar ayaa iyagu muraayadaha aada u xidha, halka xaafado kale aanay muraayadaha aada u yeeriyin.
Oo qof qofba ka xidhan yahay.
Ha, imanka mar dhoweyd ama qof patientadii ugu dambeeyey kamid ahaa nin caynkaas baa ila joogay. Tusaalahaan soo qaatay waxaa kamid ah xaafadaha qaar baa waxaa jira bidaar leh
oo reerka dhan waa iska
reerka dhamina ay iska dhaxlaan, saasoo kale ay u arkaan. Marka inta badan xanuunkan waa xanuun sida hidaha kusoo raacay. Waxaa laga yaabaa inay aabbahaa lahaa ama hooyadaa lahayd, ama aanay labadooda midna lahayne dee awowayaashooda ama xaafadooda cid kale lahayd, abtiyaashaa lahayn, adeeradaa leeyihiin. Marka waa xanuun sidaasoo kale kuugu imanaya. Haddii caruurta mid ka mida lagu arko, waa in kuwii kalena laga screen karaya. Waayo inta badan ilmaha yari isagu kuma sheegi karayo, waayo wuxuu u haystaaba dee sidan inay sida caadigaa tahay wax loo arko. Waayo ma garan karayo inaysan si tahay. Oo ilmihii yara waxaa laga yaabaa in dee imtixaamadiisii hooseeyaan uun oo la yidhahdo maxaad wuxuu akhrisan laadahay, oo dhibaato badan haysato uun oo aan halkanba laga fikirin. Marka waa in xanuunka haddii xaafadda qof ka mid uu muraayad xidho, caruurta intooda kale waa inay iska screen gareeyaan, oo waa xanuunka hidaha badan kusoo dhalanaya. Noocyada ugu faraha badan ee ka dhalanaya waxa weeye haddii sizeka ishu ay weynaadaan, qofka imika hebel indho, hebel kale oo indho weyn Ha, ayaa inta badan jira.
waaweyn.
Dadka indhaha waaweyn way uga nugul yihiin inay xanuunkan yeeshaan dadkeedu indhahooda ay caadiga yihiin. Waayo kuwa indhaha yaryarna iyaguna waa lamid oo laakiin aduu sizekeeda ku xidhanta. Haddii sizekeedu 24 millimeter marka laga bilaabo koodka ilaa xagga dambe, 24 millimeter hadday ka dheeraato ama ay ka yaraato, labaduba dhibaatay keenayaan oo sizekeedu saasay ku keenaya. Laakiin ma jiraan xanuuno dee tusaale ahaan oo kale kugu dhacaya oo bahalkii keenaya, ee waa korriinkaaga isha siday u korto. Hadday inteedii loogu talagalay ay ka dheeraato iyo haddii inteedii lagu kale ay gaari weydo ayaa ugu faraha badan leh astaamaha ama waxyaabaha ugu faraha badan leh ee keena ayay ka mid tahay. Waxa kale oo keeni kara oo ka mid a iyaduna in qaabka ishu isbedelo, qaabka ishu inuu isbedelo. Oo maxaa bedelaya qaabka isha? Qaabka isha waxaa bedelaya tusaale ahaan oo kale waxaynu tusaale u qaadanaa casharkii aynu wiiggii hore qaadanay ama bishii hore ama wiiggii hore qaadanay, waxaa ka mid ahaa xasaasiyadda. Xasaasiyaddu inta badan astaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah cuncun, inuu qofku cuncun sameeyo. Cuncunkaa uu sameynayaa wuxuu keenayaa qaybtii bu'dii isha in qaabkiisu bedelo. Ilmihii markuu aada u cuno, aada u cuno, ha, aada u xoqo, ishii dee flatka ahayd ee ballaadhnayd waxay noqonaysaa mid sidii sufurka oo kale afkeedu soo dhuuban yahay. Marka bedelidda ishu ay qaabkeedu soo bedelmayo waa ka mid qaybaha ugu faraha badan leh ee arag la-aanta keenaya. Marka xasaasiyaddii iyana waa dhibaato keenaysa inay ishii qaabkeedu isbedelo. Waxyaabaha kale refractive error keenaya, haddii jug kugu dhacday oo kale ama nabar oo traumadu waxyaabaha ugu faraha badan leh ee keenaya ay ka mid tahay.
Adu waxyaaba badan baa keeni karaya oo aynan intaas ugu muhiimsan yihiin.
Qofka oo kale, imka caruurta oo kale, maadaama ay qaarkood kuba dhashaan, maxaa la dhahday, aragga daciifka oo kale, de intee leeg bay ku qaadan karaan muraayadda?
Waa su-aal aada u fiican oo waalidku inta badan aada noo weydiiyaan, waayo su-aasha ugu horeysa waxay kuwa markaad tiraa ilmahaaga wuxuu baahan yahay muraayad, oo ma da'dan uu muraayad ku qaadanaya, ma da'dan ayuu muraayad ku qaadanaya? Marka waxaan ku jawaabnaa, haddii maanta uu muraayadda qaadan waayo, waxaa iman doonta maalin uu cusbitaalka yimaado isagoo weyn oo la yidhahdo adigoo yar baad u baahnayd muraayadan inay ku saxdo, laakiin maanta nasiib xumo muraayadda kuma sixi karayso. Marka da'da uu ilmaha yar ku qaadan karaya, haddii su-aasha aad usoo noqono, waxa weeye da' walba uu ku qaadan karaya, ilaa 2 bilood marka laga soo bilaabo ama 6 bilood laga soo bilaabo ilaa iyo intuu ilmo roon noqonayo, weynaanayo, waa laga soo qaadanaya. Haddii muraayaddii ha qaatee, muraayad noocmaa buu qaadanaya? Muraayadda ilmaha dee 2da bilood ama 6da bilood jira loo xirayo iyo muraayadda
Dee isaga su'aal lama weydiin karo araggaagu halkaa ma gaarhaya, maxaa la dhahday, qoraalka ma arkaysaa, xaguu u jeedaa, isaga lama odhan karo.
Ha, waan kuu sharxi doonaa insha Allahu. Markuu muraayad nooc maa buu qaadanaya, muraayaddu noocuu qaadanaya waxa weeye, inta badan qaar baa carruurta loogu talagalay, da' way kala leeyihiin, qaar xagga dambe lagu xiri karayo, qaar plastiga, qaar aan jabaynin, way kala leeyihiin muraayaduhu da'yada carruurta. Ilmaha yar ee dee aadka u yar sidee lagu ogaan karayaa inuu Allahumma salli araggiisa daciif yahay inaan araggiisa daciif ahayn? Inta badan fixation and follow wax la dhaha baan sameynaa. Inta badan haddii ay hooyadu aragto, way dareemi karaysaa ilmaheedu uu inuu leyrka raacayo, tusaale ahaan kale inuu leyrka indhaha la raacraacayo. Ka inta badan bil ka yaroo dhan haddii uu indhaha leyrka la raacraaco oo uu la socsocdo indhaha uu ku hayn karayo leyrka ama midabada kala duwan ee loo shido, inta badan araggiisu waa fiican yahay. Ama waxaa kaloo lagu sameeyaa refraction error ama qaabka markuu cusbitaalka yimaado, qaab baa jira aan ku ogaano inuu ilmahan muraayad u baahan yahay iyo inaan u baahnayn, oo waa la seexiyaa. Marka la seexiyo, muraayado badan baa isagoo hurda ayaa lagu eegaa, oo retinoscopy iyo examination under anesthesia ayaa la dhahdayo.
Isagoo hurdo indhihiis ku haya?
Tiyaatarkaa la geeyaa. Marka tiyaatarkaas suuxitaan dawo yaroo seexinaysaa la siiyaa. Marka la seexiyo, waxaa jira trial flame muraayaduhu ay ku wada jiraan iyo qalab retinoscopy la yidhaahdo, kaasaa soo saara nambarku muraayaddu u baahan yahay iyo muraayaddu u baahan yahay inaan u baahnayn. Inta badan astaamaha markay yaryar yihiin, haddaan aad ugu wax qalooc inay ilmuhu ishiisa ay dhinac u qalloocsanto kale ayuu soo saaraa, oo ay weershi ama leexasho ama ishu dee inay qaybtii madoobeyd ee centerka ahaan lahayd inay dhinac u leexato ayaa astaamaha qarsooneed ilmahaaga ku ogaan karta inuu yahay ama inuu araggiisu daciif yahay.
Dhinac u jeedo. Waxaa jira dadyaga qaarkood muraayadaha iska qaato ayagoon dhakhtarba u qorin, kuwaasoo kale wax dhibaato ma kala kulmi kara oo iyagu isdareensiiya inuu aragoodu daciifay oo dhakhtar iyadoona tijaabin oo iska qaato qofkii?
Muraayadu sax wey. Muraayaddu markaad xidhato, intaad xidhan tahay waxay kuu keenaysaa dhib bay kuu keenaysaa. Dhibtaasi ma ahaanaysa mid markaad muraayadda iska bixiso ku raacaysa, laakiin intaad xidhan tahay bay dhibaato kuu keenaysaa. Laakiin wax ma jiraan muraayad, tusaale ahaan kale dad baa jira muraayadda aabahood loo qoraa, muraayadda eedadood loo qoray iska xidha. Wax saameyn ah oo ay araggiisa mustaqbalka ku yeelanaysaa ma jiraan, laakiin intaa uu xidhan yahay buu dawakhaad iyo dhibaato ku dareemaya. Laakiin markuu iska bixiyo, sidiisii iska ahaanaysaa, wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha taasi oo saameyn ah oo ay mustaqbalkiisa dambe ku yeelanayso ama araggiisa cawarayso ama wax dhibaato ay ku yeelanaysaa ma jiraan.
Waa caadigiis.
Inta badan inaad muraayadaha qaadato oo aad qaadataa way roon yihiin, oo haddaanay way kala duwan yihiin dee, qaar digrii iyo qaar bilaa digriya iyo noocyo badan oo sharxi doono oo noocyada muraayadaha qaar baa waxaa jira. Dee anu tan imika haysto kale waa anti refraction. Inta badan markaad araggaagii markuu yahay 100% ee aanad Allahumma sacad u baahnayn in lagu caawiyo, hase yeeshee aad isticmaalayso waxyaaba aad u leydh badan, tusaale ahaan oo kale shaqa waqti dheer aad ka shaqeynayso, laptop badan aad isticmaalayso ama dabayl badan ay kugu dhacayso, waxaad u baahan tahay muraayad, Allahumma salli calaa Maxamed, aad ka xidhato refractionka faraha badan leh, ama aad cadceedda ka xidhato, ama aad dhibaatada faraha badan leh, dabayshan iyo qaraxan iyo dhaskan faraha badan aad ka xidhato. Marka muraayaduhu inta badan waa protective oo way wanaagsan yihiin oo aad bay u fiican yihiin, weliba kuwa bilaa digriga in qofku qaata way fiican tahay.
Oo way caawinayaan qofka. Iminka kale, doctor, waxaad joogtaa qaybta indhaha ee dhakhtarka oo kale ama kaweyn ama manhala kuuga yimaadaan beeshanadu. Inta badan dadkeena waxay ka aaminsan yihiin muraayadda qofku markuu qaato inuu camal indho la'aan oo kale.
Oo inay isaga wax yeelayso kale, waxaa oranaya qofka muraayadda ha qaadan, haddaad qaadato muraayadda indho la'aan baad kasii qaadaysa. Sidee patientada ugu qanacsan inay muraayadda qaato?
Waa caqabadaha ugu faraha badan leh ee naga qabsada markaad u baahan tahay qofka inaad u sharaxdo in muraayad u baahan yahay in kale. Inta badan horta waxa laga aaminsan yahay muraayadda iyo allahuma salli calaa Maxamed waxay tahay way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, caruurta weliba dhibaatada ugu faraha badan leh carruurta ayay ku dhacdaa oo iskuulka ay kaga dhacdaa. Inta badan ilmihii yaraa waa ilmo yaroo myopic ah oo ama araggiisa dheeri dhiman yahay oo u baahan in la saxo. Marka inta badan carruurta waxay ka cabanayaan, "Doctor, markaan iminka qaato ardaydii galaaska ama xaafadda way soo caayeen." Marka waxay oranayaan hebel wuu gaboobay ama muraayadii cimriga ku qaatay ama dhibaato balaabalaa kale. Marka wacyigelinta u horeysa ee aynu siinayno waalidka iyo caruuraha kale ee aan muraayadaha u baahnayn waxa weeye, dee cayda aad ilmihii lagu caayo laleeyahay muraayadii cimriga ku qaatay ama muraayaddii lagu ceebeynaya, waxay ku keenaysaa inuu muraayaddii hore u qaadan waayo. Haddii muraayaddii hore u qaadan waayo, dhibaatadii indhuhu way kusii soconaysaa. Haddii dhibaatadii indhuhu kusii socotona, dee khasaaru qofkii geliya. Marka waxaa loo baahan yahay kow horta macallimiinta iyo waalidkuba inay u sharaxaan ilmaha muraayadda xidhan inaanay ku ceebeynin ama aanay ku takoorin ama aanay dhibaato kale aanu kala hor imanin. Laba, in aan ilmaha aan waayo waalidku waxay ka in muraayaddii marka loo xidho ilmihii laga jebinaya markaba iskuulkii markuu qabto dhibaato kala kulmaya, muraayaddiina waa muraayad ku qaali ah oo in la iibsado u baahan. Marka waa in macallimiintii iyo dadkii carruur meel isaga imanayeen waa in loo ilaaliya loona sharaxa waxaan ilmahan u baahan yahay tahay oo uu allahuma salli Maxamed dee u baahan yahay caafimaadkiisii, waxbarashadiisii u baahan yahay. Marka aanan laga jebin, loona ilaaliyo, laguna caayin. Intaas waa fariinta aynu u dirayno macallimiinta iyo waalidiinta kale iyo Bulshada kaleba.
bulshada ayna daawanayso.
Talabaad, waalidkuna qaladkay ka aaminsan yihiin muraayadaha. Muraayaduhu inta badan kuwa cimriga waa kuwa 40-ka markuu qofku ka dambeeyo la siiyo, 40 jirka wixii ka dambeeya, oo awooddii aynu ka sheekeynay presbyopia-da ee ahayd markuu qofku doonayo inuu wax akhristo kale u xidho, oo awooddii uu akhriska ayaa dhilmaysa. Marka markay taasi akhrisku dhilmato noocaasa inta badan cimriga, laakiin kuwan kale maaha cimri, da' walba waa lagu qaadan karaa. Wayna fiican yihiin inaad hore u qaadato intaad hadhow gadaal aad ka iman lahayd cusbitaalka lagu oran lahaa adigoo 8 jira ama 7 jira ay ahayd in lagu saxo oo muraayadaada la saxo. Laakiin inaad hore u qaataaba aada ugu wanaagsan.
Qofkii hadduu muraayadii qaadan waayo oo kale, ama waqtigii muraayadda loogu talagalay ama doctoorkii uu qoray uu ku qaadan waayo, dhibaato intee le'eg baa ku iman karta?
Waa su-aal fiican, Aasiya. Haddii uu qofku muraayaddii loo qoray qaadan waayo, maxaa dhibaato imanaysa? Dhibaatada ugu faraha badan la imanaysa waxa weeye, iminka tusaale ahaan oo kale, hadduu ilmuhu ilmo yar yahay oo ay hooyadu tiraahdo, dee ilmahaygu muraayad xaguu waaba 6 jir ama waa 4 jir, xaguu muraayad siduu u qaadan kari, ma weli muu gaboobin ama indhihiisu ma baahna, ama ay isdiidsiisaba hooyadii inuu muraayadii ilmihii u baahan yahay, waxaa ku dhacaya horta lambarkii wuu kusii kordhaya ama hoos usuu dhici wuu kusii badanaya ilmihii. Kow. Laba, waxbarashadiisii iyo farxaddiisii iyo hawlihiisi o dhan aad bay hoos ugu dhacayaan. Ta saddexaad, waxay isha gaadhsiin kartaa hagaaska aragga. Hagaaska aragga ayaa gaadhsiin kartaa oo waxaa la dhahdaa amblyopia ama lazy eye, taas oo ay sixitaankiisu adag tahay in marka dambe la saxo, in 100% la keeno araggiisu maca isagoo muraayad xidhanaya in uu dhibaatadaas ay gelaysaa baa la arkaa oo badan oo carruurteena ku badan. Marka inaad ilmuhu ay hore loogu sameeyo muraayadiisa oo muraayadiisa hore u qaataa waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo ilmaha iyo aragtidiisa iyo mustaqbalkiisa dambe araggaba u roon. Marka waxaan leenahay waalidka marka dhakhtarka uu qoro muraayad waa inaanay dee ka warwareegin, aanay dhibaato kale u arag, ee sida ugu macquulsan iyo waqtiga ugu habboon ay ku qaadan karayaan unaguna qaadan karayaan ilmahooda muraayadda waa inay u sameeyaan. Talabaad, marka xitaa muraayadda la sameeyo, iyadana tala xagga dambe aynu ka bixin doona baa jiri doonta, dee qaabkuu qofku muraayadda ula dhaqmaya, qaabkee kolle xagga dambe aynu insha Allah ku sheegi doona.
Xilliyada uu qaadanayo. Waxaa jirta dadyowga qaar oo kale tarakooma leh oo iyagana dhakhtaradu ay siiyaan muraayad. Marka taasoo kale xasaasiyad baa la yidhaahdaa. Marka iyada iyo muraayadda maxaa iska soo gala?
Marka aynu xasaasiyadda iyo muraayadda xidhiidhkeeda ka sheekeynayno, inta badan waxa ugu faraha badan lee loo qaata waxa weeye xasaasiyadda waxaa kicinaya dabaysha iyo cadceedda iyo dhaska faraha badan leh ayaa ka mid ah waxyaabaha kicinaya. Marka qofku markuu qaato Ee uu isticmaalo muraayad ka celinaysa, maaha tu digrii leh ama tu garaadala maaha, ee tu leh Allah subxaana bilaa digriya oo hara ayaan inta badan u dirnaa, dhahnaa qaata muraayadaas oo ah muraayadaha madow ama muraayadan cadceedda ka celinaysa. Taasi waxay u sahlaysaa inay qofkii aanay xasaasiyaddii waxyaabihii ku kicinayay aanay ishiisa gaadhin, ee ay ka mid ahaayeen dabaysha faraha badan leh, ay ka mid ahayd cadceedda, ay ka mid ahayd kulaylka iyo cimiladeennan aadka u qarxa. Marka kuwaas waa kuwa muhiimka ah. Haddaynu halkaa xasaasiyadda intaynu dul joogno fariin muhiima aynu u raacino bulshada.
Bulshada
Xasaasiyadda horta waa xanuunka inta badan dhibaatada ah ee weliba Hargeysa ku badan. Imika researchkii ugu dambeeyey ama cilmi baadhistii ugu dambeysay ee aynu ka sameynay cusbitaalka Manhal, haddaad imika Google waxa lagu soo daabacay Pakistan Ophthalmic Journal, journalada Pakistan ee qaybta indhaha ayay ku jirtaa.
ayaa lagu soo qoray.
Marka Hargeysa laga sameeyey, Hargeysa waxaa la ogaaday in waxyaabaha ugu faraha badan leh ay kaalin cusbitaalka loo yimaado kaalinta saddexaad ay ku jirto aragga hoos u dhacaya iyo bahalkii. Ta labaadna ay tahay xasaasiyadda. Marka xasaasiyaddu ay number one, number two caadka ugu horreeya xasaasiyadda, ta saddexaadna waxa weeye inta badan refractive error. Marka xasaasiyaddu waa xanuun aad magaaladeena ugu badan, weliba Hargeysa dhexdeeda aad u badan, saddex sababood daraadood. Hargeysa waa meel inta badan dhaskeedu aad u badan yahay, kulayl badan leh, hawadu qarax tahay. Marka intaas waxay ilmihii ku dirayaan inay dhibaato geliyaan. Marka ilmihii hooyadu waxay tegeysaa farmasiigiisa maalintii hore sheegnay, waxay ka soo qaadanaysaa dawo steroid leh oo xasaasiyadda markaba ka goynaysa, taasoo dhibaato ilmaheedii gaadhsiinaya. Marka waxaynu fariintan halkan marana waxa weeye farmasiilayaasha horta inaanay dawada steroid kale aanay bixinin ilaa dawo optometrist ama ophthalmologist uu soo qoray mooyaane.
Ama dhakhtar soo qoray.
Talabaad, aanay muddo dheer qofka isticmaalin ee hore u yimaado. Imika tusaalahaan kale waxa laga yaabaa xanuunka xasaasiyadda ilmuhu 4 jir meelahaas ku bilaabmaya markuu yahay, ilaa 20 jirkiisa uu la soconaya. Marka
Waxyaabaha aaminsan inay ka ba'aysa la aaminsan yahay markuu qaan gaadho inuu ka ba'ay.
haa, markuu qaan gaadhay kaga baysay ay islaamuhu oranayaan. Marka dawada hadduu isticmaalo 2 bilood, weliba dadka Afrikaanka ah iyo innaga inaynu xanuunno ay dawadaas inagu keenta aad bay uga nugul yihiin dadyaha kale. Haddii Carabta lagu shubo iyo haddii Maraykanka lagu shubo, iyagu inta badan inay u adkaystaan baa laga yaabaa. Laakiin dadkeena waxaa la ogaaday inaanay aad ugu adkaystaan oo biyo ku furaan indhihii, isla markaana ay ku keenaan caad iyo dhibaato kala badan. Marka dawadaa iska ilaaliya oo inta badan bal ha isticmaalina insha Allahu tacaala.
Xasaasiyadaasoo kale markaan ka hadlayno oo kale, haddii waxaan eegaynaa khadka telefoonka qofka ku jiro, su-aashaas dib baan u dhiganaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Xamdi weeyaan, Hargeysa ka soo hadlaya.
Xamdi, soo dhawow, maxaa doctoorka weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinaya doctoorka.
Haye. Walaal, shaashadaad naga daawanaysa iska gaabi, khadka telefoonka anaga nagala soco.
Marka walaal, waxaan weydiinayay doctoorka.
Haye.
Niyow, muraayad baan xidhaa, ma garanaysaa?
Haye.
Kadib markaa habeeney marka waan mar walba waan xidhanaya intaan hurdo mooyaane.
Haye.
Kadib markaan daba iska yara saaro oo kale, waxaan dareemaa, ma garanaysaa, inaan culays indhahayga ku jiraan.
Ha. Maraayadda dhakhtar baa kuu qoray?
Dhakhtar baa gaas baa i qoray, doctor gaas baa i qoro, adigu imika muddo 4 sano baan sitay.
Sax.
Marka markaan haddaba iska saaro, ma garanaysaa, waxaan dareemaa niyo culays.
Haye.
Haddaba markaan iyadii xidho, xataa haddaan caawa oo dhan wax akhriyo, ma dareemo wax akhriskaas. Haddaan laakiin markaan laakiin iska saaro ayaan dareemaya inaan caawa oo dhan wax akhriyo, indhahayga culays ay daaleen.
Ha. Oo daalkii wuxuu kugu soo baxaya markaad maraayadii saarto.
Haddaan dib ugu celiyo oon ilaa haddana sii wado, waxba ma dareemayo.
Laakiin markastood iska saarto waxaad dareemaysaa daalkii aad markii hore qabatay.
Haa, daalkii aan markii hore ahayn wuxuu igu soo baxaya markaan maxay ahayday muraayadda iska saaray, laakiin markaan dib u gashado waxba ma dareemayo. Marmarka qaar baa masaajidka aan tukanayo kale aan iska saaro inaan yara dareemo culays culays ama ay yara dee xanuunaan. Marka masaajidka sidaa uga baxa, salaada in gashado, waxba ma dareemayo.
Waa mahadsanta.
Markaas waxaa sababaya ayaad weydiin.
Marka maxaan iyo cause gareynayo doonaya doctoorka inaan weydiiyo.
Haye walaal Xamdi, aad baad u mahadsan tahay, ee doctoorkana uu kaaga jawaabay.
Hay hay,
Hay.
cid kale raacina masoo iyaga masoo.
Isagun baynu kule inta khadka uu ku jiray umaan siinana.
Xamdi, waad mahadsan tahay. Waxa weeye markaad muraayad aad xidhan tahay, muraayadu horta waa xanuunada muraayadda loo xidhaa waa laba nooc.
Inay myopic tahay iyo inay hypermetrope tahay, in aragga dheer aad u xidhan tahay iyo inaad aragga dhow u xidhan tahay. Inta badan astaanta uu inoo sheegaya waa astaantan kuu sheegi lahaa, daal buu qofku inta badan la imanayaa ama daciif. Horta Xamdi, waxa weeye markaad doonayso aad masaajidkii joogtay aad iska saartay muraayaddii, dee waxyaaba badan baa ishaadu ay u baahan tahay in aragto. Tusaale ahaan oo kale roogii aad arkaysay oo kale ama dadkii kaa horreeyey, sawirkii loo baahnaa inuu ku dhaco shabakadda aragga ee dambe ayaa laba mid una: inuu dhaafayo shabakaddii aragga iyo inay aanu gaadhaynin shabakaddii aragga. Hadduu shabakadda aragga dhaafayo, ishu waxay u baahan tahay power badan inay isticmaasho ay ku soo celiso sawirkii oo ay ku keento shabakaddii aragga. Taasina waxay u baahan tahay tamar iyo energy, iyo tusaale ahaan kale qofku dee isagoo cararayo kale ay la mid tahay. Ta kalena waa la mid, haddii aanu gaadhaynin waxay u baahan tahay inay ishii power isticmaasho oo powerka intaa ka dhiman sawirka inay ku ay geysa halkeedii. Marka isku dayaga ay isku dayaysa dee sidii muscleku ATP u isticmaalayay, energy u isticmaalayay, ayayna u isticmaalaysa. Awooddeedu markay ay dhaafin kari weydo inay halkaa dhaafiso, waxa u horeysay soo present garanaysaa si ay aad muraayadda u qaadato waxa weeye daal. Marka micnaheedu waxa weeye, Xamdi, sawirkii baan halkii sax ahayd ee loo baahnaa aan gaadhaynin. Muraayaddu markaad qaadatana halkii bay gaadhsiinaysaa. Marka muraayadda aad u baahan tahay waxa weeye inay sawirkii halkii u baahnayd adigoo nafisa oo aan energy isticmaalin inay gaadhsiiso sawirkii halkii loogu talagalay. Marka daalkan aad dareemaysaa waxa weeye awooddeedii baa dee aan awooddii baan ku filan baanay ishii haysanin oo ay ku gaadhsiiso halkii loogu baahnaa. Waad fahantay baan filaya, waad ka mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay Xamdi inuu jawaabtiisa helayna, waa rajeynaya uu si fiican u fahmay. Waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeena. Su-aashaan ku weydiinayay, doctor, waxay ahayd xasaasiyadda oo kale oo muddo badan baa dadka lagu daaya, waxa la dhahdaa way ka baahaysaa xilliga qaangaadhka oo kale. Taasoo kale markay muddo sii jirto oo kale maana aragga wax yeela?
Waa su-aal wanaagsan. Waataynu sheegaynay xanuunka la dhahdo keratoconus baa jira. Keratoconus oo maxaa tahay? Waxa weeye qaabkii bu'da araggu inuu isbedelo oo uu afkeedu soo dhubnaado. Waxaan ku masalay sida sufurka dabadiisa oo kale. Marka hore waxay ahayd sidii wax siman, laakiin sida sufurka oo kale afka usoo ama masafkan bahalka la geliyo oo kale afkooda usoo dhubnaanaya. Marka qaabkeeda ishu markuu isbedelo ee sidaa usoo yuubnaado, waxa isbedelaya awooddii ama refractive powerkii inteedii ka badanaysa. Marka waa nooc ka mid ah astigmatism, nooc la dhaha bay sii hoosgelaysaa, waana ka mid xasaasiyaddu xanuunada ay keenta marka dambe ee qaliin uun inta badan in lagu saxo ama muraayad in lagu saxo ama casiisad wax la dhaha in lagu saxo oo contact lens in lagu saxo ayay inta badan ka mid tahay. Waana nooc ka mid ah. Intaan halkaa ka bixin, haddaynu dul istaagno tow, sidee bay dhakhaatiirtu ku ogaanayaan inaad u baahan tahay muraayad iyo inaad u baahnayn? Inta badan markaad aad timaado cliniga ama qaybta indhaha, meesha ugu horeysa laga bilaabaya waxa weeye qaybta aragga ama cabirka aragga. Cabirka aragga laba nooc bay dadku kala yihiin: qof wax bartay iyo qof aan waxba baran oo illiterate. Marka inta badan illiterate baa inta badan meelaheena yaalla E chart, xaraf E oo kale ah oo qofka la oranaya saddexda xaraf wax kuu jeeda. Marka darajooyin kala duwan loo from 660 to 66 kala leh. Kaa markuu dhammeeyo waxaa loo gudbinayaa computerkan AR la ama autoref. Autorefkaasaa inta badan isaguna soo saaraya lambarka muraayadda ugu dhow ee uu qaadan karo. Then markaasaa qofkii muraayaddii uu lahaa ama muraayaddii computer ku soo saaray ama subjective refractionka loogu sameeyey ayaa muraayad ahaan loogu xidhaya. Then ta uu stable ku dareemo ee aanu astigmatismka dareemeyn ama dhibaatada faraha badan aanu dareemeynin ayaa inta badan loo xidhaa oo uu qaataa. Inta badan markay muraayaddu ku cusub tahay qofka, intay muraayaddu ku cusub tahay dhibaato badan buu dareemaa, oo inta badan tusaale ahaan oo kale dee adoo aan gaari hore u kaxayn jirin haddii lagu dhahdo gaari kaxee, dhibaatay kugu noqonaysaa, wax way kusoo dhawaanayaan. Ama adoo kaba cusub cusub xidhay oo kale way ku jarayaan. Waa kab oo wax wanaagsan, laakiin way ku jaraysaa, way ku qabanaysaa. Marka muraayaddu waxay u baahan tahay iyana la qabsi inta badan, oo cabashada ugu faraha badan le iyaguna halkaasay ka yimaadaanoo qofkii baa dhulka u kala dheeraanaya ama dhibaato ka dareemay markuu u horeyso muraayadda xidho. Marka taasi inta badanna adaptation bay kaga baxdaa oo qofku wuu la qabsadaa, waanay ka baacdaa inta badan xagga dambe kaga baxdaa.
Markiina iminka araggan daciifay oo kale ay la sixid ama la saxayo oo kale, waxaa jira qofkii ama in maraayad loo qoro ama dawooyin la siiyo. Adigu inta badan waxaan ka hadlay iminka in maraayadda lagu sixi karo oo kale. Haddaynu dhanka dawadeeda u galno oo kale, sida lagu daweeyo?
Daweynta haddaynu israacino guud ahaan sidee loo daweeyaa qofka araggiisu dhiman yahay?
Qofka araggiisu dhiman yahay inta badan saddex nooc midun baa loo daweeyaa, ama afar nooc haddaynu isku soo celino. Kow, waxaa loo daweynayaa qofkii in la cabiro oo muraayaddu u baahan yahay la siiyo, si muraayad araggiisii uu saxmo, uga ba'o daalku, uga ba'o shucaacan, ama markuu arag dadkan fogee meesha fog aanu ka arkaynin ee wejigoodu iska darsamayaan, ama quraan akhriskii iyo mobile akhriskii iyo uu saxmo, muraayad baa lagu saxa, number one. Number two, waxaa jirta dawo cusub oo iminkana soo gaadhay oo nooc muraayadaha ka mid ah, oo inta badan cisbitaalkeenan manaha la keenay, taasoo ah contact lenses. Contact lens waxa weeye dadkii intooda badan ma jecla muraayadaha, ama weliba inta badan hablaha inay muraayad weyn qaataan ama wax badan oo inay qaataan ma jecla. Marka inta badan waxaa loo keenay muraayad, ama Af Soomaali waxay ku noqonaysaa, Af Soomaali weli mana sax ma jira, laakiin contact lens ama casiisad bahal yaroo sida furka oo kale ah oo isha la gelinayo.
Looma soo saarin.
Sida tusaale ahaan oo kale qofku dee ilkaha marka ilkaha qaarna uu gashado, odayaashu marka weyna marna way iska saaraan, marna way gashataan. Marka waxaa jira contact lens bahal la yidhaahdo oo aragga lagu saxo iyaduna, oo muraayadda indhaha la geliyo ood habeenkiina iska saaraysa, maalintiina gashanayso. Taasaa iyaduna lagu sixi karaa. Talabaad ee lagu sixi karaa waxa weeye in qaliin loo sameeyo qofka. Inta badan halkeenan ma jiraan, laakiin dibadda la geeyaa. Refractive errorka markuu leeyahay waa qaliin baa loo sameeyaa. Marka meelahan ay aadka uga awoodda badan tahay ayaa awooddeeda laga yareeyaa isha. Marka taasina waa qaab loo sixi karo. Qaabka saddexaad ee loo sixi karo, loo daweyn karaa iyaguna waxa weeye in dawooyin la siiyo fitamiin ah, oo inta badan haddii qofku araggiisu uu noocaa yahay xanuuno u nugul yahay. Xanuunada u nugul yahay waxaa ka mid ah inuu biyo qaado oo indhihiisa biyo ku furmaan, oo aynu habeen insha Allah aynu ka sheekaysan doono bal biyahan iyo xanuunadan biyaha ay yihiin. Ta labaad oo ah in uu soo ruqo shabakadii aragga, oo markay ishu aad u dheeraateed power badan isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay ishaadu soo ruqdaba oo kii wax lagu arkayay ay soo ruqdo oo ay aan dam noqotoba, ama intii laad arkaysan ay kaa tagto. Markaa si kuwa looga hortago dawooyin baa vitamin A baa la siiyaa. Talabaad, talooyinka kale la siinayo waxaa ka mid ah, intaynan kolley barnaamijku isku soo dhadhow yahay, inaynu qofka cuntooyin baa jira aada ugu fiican oo soo celiya ama araggiisa ka roonaysiiya. Cuntooyinka vegetables, waxyaabaha khudradda sida kaaroodka, tufaaxa, saladhka, tamaandhada, cuntooyinka caynkaas, saladhada caynkaas loo isticmaalo, kuwa inta badan iyaguna way qaataan, oo hadday qofku qaataan inta badan wuu roonaadaa. Waxaa kaloo muhiima iyaguna saacaddii inuu maalintii saacad nasasho ah qofku inta badan helo oo uu ka adduunka dee yar seexdo, inta badan 2da ilaa 3da qayluulo yar inuu sameeyo. Talada kale iyaguna very important ka ah, muhiimka waxa weeye qofku araggiisa dhow dhiman yahay inta badan waa in weliba carruurta aad looga ilaaliyaa waxyaabahan TV-gan ay hoosta ka geliyaan, tabletka, mobilka, inta badan ay aad kugu dhowaanayaan, oo haddayna xitaa astaantan ku dar admaha ku garan karta inaan araggiisu gaaban yahay, TV-gu unbuu hoosta ka soo gelaya oonu aanu aad uga fogaanin.
Ku dhawaanaya ku
Ha, marka inta badan haddii laga dib loogu celiyo ama uu ka tegi waayo, inta badan araggiisa dhicman, laakiin waa in laga ilaaliyo oo la yidhahdo xagga dambe fadhiiso ama koraasta dambe fadhiisto, ama ay yaraystaan waqtigeedii TV-ga inta badan ay isticmaalayaan. Talooyinka ugu wanaagsan aynu ku manage karinaynin kuwaasa aynu ku soo sameyna.
Inagoo gabagabadii barnaamijka aynu taagannahay, talada ugu dambeysaad siinaysa bulshadeena daawanaysa maxay noqonaysaa, doctor?
Talada aynu siinayno bulshada waxaa ka mid ah kow, horta in la yareeyo waxyaabahan dhibaatooyinka inoola yimi inta badan TV-ga, tabletka, moobilada aragooda dhow. Horta in aad qoliba dadka muraayadaha waaweyn qaata.
Waliba madow inaan lagu isticmaalo.
Ha, weliba inay kuwa muraayadaha nambarkooda waaweyn yahay qaata inay aad iska yareeyaan. Talabaad, haddii meeshii la madoobeeyo, qolkii la madoobeeyo oo hoosta aad ka isticmaasho adoo qolkii sii seexanay, taasina yar waa problematic. Ta saddexaad ee talada muhiimka ah waxa weeye ilmaha markuu muraayaddu uu si looga ilaaliyo hagaaska aragga waa in hore dhakhtarka loo geeyaa, hore loo daweeyaa, muraayadiisana uu qaataa, si taladii la siiyeyna uu qaataa. Inta badan mar baa la xidhaa isha caadiga si isha kale, waayo hagaaska araggu haddaynu yar yar sharaxno waxa weeye labadii indhood baa kala hadhaya. Sida ay loo baahnaa inay ay baawarkooda isku mid u nahaadaan ayay midi meesha ka baxaysaa. Marka maskaxdii waxay la baranaysaa tii caadiga ahayd, tii kale way iska daynaysaa. Tusaale ahaan kale, haddii gacantaadu jabto oy muddo xidhnaato, inta badan dee way adkaanaysaa qabashadii iyo isticmaalkii wixii way dhan way ilaabeysaa.
Marka ishuna saasoo kale, marka araggeedu daciifka yahay, tusaalahaan oo kale isha hadduu ilmuhu dabayo oo uu ay xidhan tahay ishiisu, haddii uu intuu yar yahay caad leeyahay, waa kuwa ugu faraha badan lahaa, hadduu caad ku dhasho ama intuu yar yahay caad leeyahay, haddii uu muraayad u baahnaa aanu muraayadda qaadanin, waxaa ku dhacda hagaaska aragga. Hagaaska araggu markuu ku dhaco dhibaatay ku keentaa, dhibaatadaasina inta badan lama sixi kara hadhow marka dambe. Marka muhiimka waxa weeye ilmahaagu intaanu dhibaatada gaadhin inaad hore cusbitaalada u keento, muraayaddu u baahnaa u qaato, Allahuma salli ala Maxamed, dee talooyinkana aad insha Allahu tacala aad si wanaagsan u qaataan. Intaasaan kusoo kororina.
Insha Allah. Doctor Sayid Cali Fatxi Xaashi, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, idinkana waan idin mahad celinayaa sidaad noola socoteen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo barnaamijkan xiga insha Allah.